Muxuu dalbaday wiilkan inta aanan lagu xukumin dil? Maanta waxaan idinla wadaagayaa qisada shaqsigii ugu yaraa ee dil lagu xukumo taariikhda dalka Mareykanka. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa George Stinney. Wuxuu ahaa shaqsigii ugu yaraa ee taariikhda dalka Mareykanka dil lagu xukumo. Waxaa xukunka lagu fuliyey sanadkii 1944-tii, asagoo xilligaas jiray 14 sano oo keliya. Ilaa xilligan aan joognana waa qofkii ugu yaraa ee taariikhda dalka Mareykanka dil lagu xukumo. Wiilkan waxaa lagu soo eedeeyey inuu dilay laba gabdhood oo caddaan ah. Labadan gabdhoodna waxaa lagu kala magacaabi jiray Betty June oo ahayd 11 sano jir, halka tan kalena lagu magacaabi jiray Mary oo ayadana ahayd mid jirta 8 sano. Dhacdadan waxay dhacday 23-dii Maarso 1944-tii, waxayna ka dhacday deegaanka Alcolu ee koonfurta Carolina ee dalka Mareykanka. Markaas oo labadan gabdhood laga helay meel dooxa u dhow iyagoo maqnaa lana raadinayay 24 saacadood. Kadib markii la helay, baaritaan badan la mariyey, waxaa la arkay in si jir daran loo garaacay. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya wiilkan iyo kiiska? Dadka qaar ayaa leh wiilkan asaga ee afkiisa isku xiray. Wuxuu u tegay dambibaarayaasha, wuxuuna ku yidhi, waxaan arkay labadan gabdhood oo dhulka yaalla. Mid ka mid ah labadaas gabdhoodna ay nafta kusii jirto. Kadib markii uu cabaar aamusnaa ayuu haddana asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, gabdhahan waxaan soo maray ayagoo baaskiil wata. Kadibna waxaan weydiiyey xaggeen ka heli karaa ubaxyo. Kadib markay hadalkiisa dhegeysteen, waxay dambibaarayaashu qabteen wiilkan, ayagoo ku tuhmaya inuu asaga geystay falkan. Wuxuu wiilkan ahaa eedeysanaha keliya ee kiiskan loo haystay. Lamana helin waqtigaa markhaati ka bariyeela ama ku caddeeya kiiskan. 3 bilood uun kadib maxkamadeyntiisii, 16-kii Juulaay sanadkii 1944-tii, waxaa la gaaray waqtigii la dili lahaa wiilkan. Waxaa u soo galay qarankiisa, wuxuuna ku yidhi, maxay tahay wax ugu dambeeya aad iga codsan lahayd inta aanan lagu dilin? Wuxuu ku codsaday inuu u keeno buug. Waxaa wiilka loo soo waday dhinaca qolkii lagu dili lahaa isagoo wata buuggii, waxaana lagu fariisiiyey kursigii lagu dili lahaa oo ay ku xiran tahay koronto. 4 daqiiqo oo ay xaaladdu ku adkayd kadib, waxaa wiilkii ka baxday naftii oo wuu dhintay. Dilka wiilkan wuxuu ahaa mid saameyn weyn ku reebay dadka. Sanadka markuu ahaa 2005-tii, waxaa kiiska wiilkan dib u baaray shan xeer ilaaliye, waxayna caddeeyeen inuu wiilkaas wax shaqo ah ku lahayn dilkaas. Wuxuuna wiilkaas astaan u noqday dadka madowga ah ee lagu cunsureeyo dalka Mareykanka. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartid channelka, like-na ka iloobin muuqaalka. Mahadsanid.